Sihayaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Ibraahim Cumar Mahadalla Ibraahim Dheere, ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay dhismaha suuqa degmada Kaaraan, kaasi uu maamulka gobolka Banaadir ku sameyn doono dib u dhis si suuqaasi loogu dhiso si casri ah. Waxaana ay qayb ka tahay mashaariicda kala duwan oo ay dowladda hoose Xamar ballan qaaday in laga hirgelin doono degmooyinka gobolka Banaadir. Dhagax dhig kadib ayaa sihayaha gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Kaaraan waxa ay kormeereen qeybaha kala duwan ee suuqani, iyagoo u kurgelayay xaaladda suuqa, waxayna ugu baaqeen ganacsatada iyo sidoo kale bulshada suuqa ganacsanaysay inay ka qayb qaataan nadaafad iyo sidoo kale bilic socodinta suuqani.
Gudoomiyaha gobolkow, gudoomiyaha gobolkow, guulaysa goob walbo timad, gudoomiyaha goob koraysa oo Kaaraan inay koraysa oo koobki qaaday waa kase.
Dhagaxdhig kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Kaaraan, isagoo ka warbixiyey dhismaha laga hirgelin doono suuqani.
Waxaan kaaga mahad celinaynaa maanta dhagax dhiga aad noo samaysay. Reer Kaaraan waa kaaga hambalyeynayaan, khaasatan haddana maamulka annagoo u edel maanta waxaan diyaar u ahayn ilaa iyo saakay aan kugu sugaynay sidii meeshaan dib dhis iyo maaragta suuq qurxoon looga heli lahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaanu garab istaagi doonto haddii Ilaah yidhaahdo.
Sihayaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Ibraahim Cumar Mahadale Ibraahim Dheere, waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay hirgelinta mashaariic kala duwan oo laga fuliyo degmooyinka gobolka Banaadir.
Suuq cusub oo ka kooban 93 dukaan, kuwaas oo loogu talagalay dukaanada hilibka, khudaarta, qayb ka midna ay tahay qayb tababar ah oo shaqo abuur ah aan ugu talagalnay in gabdhaha Soomaaliyeed ee degan degmadan Kaaraan lagu tababaro. Waxaa jiro suuqyada hore aan loo dhisay oo ay ka mid tahay Nagaad iyo suuqa Ansaloti, Xamar Jajab. Waxaan rabnaa in suuqan ahaado suuq cusub oo casri ah. Markii aan dhisno suuqana waxaan doonaynaa oo kale in nadaafadda laga shaqeeyo. Haddii aan suuq weyn haddii la sameeyo, laakiin hortiisa ay qashin haddii yaallaan, wax shaqeeyaan. Marka nadaafadda waxay keentaa caafimaadka. Caafimaadka ha lagu dadaalo, xoogga hala saaro. Laakiin gobolku waxaa ka go'an mar walba dadka inay baahiyaha ay qabaan lagu geeyo gurigooda. Tanaan ka mid ah joogno maanta Kaaraan, berrin waxaa aadi doonaa meelo kale ee baahiyaha ay ka jiraan, laakiin nadaafadda xoogga hala saaro.
Dhan kale, sihayaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda inay hay'adaha ammaanka iyo maamulka gobolka Banaadir kala shaqeeyaan sugidda amniga caasimadda iyo sidoo kale la dagaalanka kooxaha nabaddiidka ah.
Marka amniga waxaa ka shaqo kara dadka degan magaalada. Marka amniga ha laga shaqeeyo, dadka qaska wada ee aan badnayn ha la sheego, yaa la qaranin, sababtoo aduu ku dilayaan ilmahaaduu macnaha ayuu dilayaa, aabbahabuu dilayaa, ninkaaduu dilayaa. Marka amniga waa muhiim. Dadka Xamar degan waxay xaq u leeyihiin inay ku noolaadaan caasimadaha kale adduunka dadka ku nool amniga iyo bilicda ay qabaan. Marka dadka macnaha xagga joogana ayaga ayaa abuuray amniga, adinkana abuuro ka shaqeeya. Ballanteennu waa shaqo.
Intaa kadib ayaa siyahayaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir waxa uu kormeeray garoonka kubadda cagta ee Qoob Doore ee degmada Kaaraan, kaasi oo ay dowladda hoose Xamar ka wado dib u dhis lagu sameynayo garoonkaasi si loo horumariyo dhiirigelinta dhalinyarada iyo sidoo kale in degmooyin gobolka Banaadir laga fuliyo garoomo kubadda cagta ah oo lagu dhiirigeliyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, siyahayaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kormeeray suuqyada kala duwan ee ku yaala magaalada Muqdisho, xilli bulshada ku dhaqan caasimadda ay u diyaar garoobayaan Ciidul Adxa oo ku beegan maalinta berita ah. Waxaana uu gudoomiyaha kula dardaarmay bulshada iyo ganacsatada inay dardargeliyaan adeegyada kala duwan ee lagu dhiirigelinaya horumarka caasimadda. Nuur Saciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.